Laba wiil oo walaalaa oo isku hooya se laakiin kala aabbaa oo kana soo kala jeeda dadka deegaanka ee reer SSC. Labada wiilba ay kasoo kala jeedaan oo mid ka dhintay waxaa ku dhintay kii yaraa labada ee xaafadda joogay, asagoo hooyadii la jooga ama hooyadii agteeda jooga lagu kor dilay. Wiilkii markiiba waa dhintay, waxaa asna la qabtay kii wax dilay. Waxaa kaloo murugo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii lagu kor dilay ama labadeedii wiil ee ay dhashay isdilaan.
Ilaahay dhibaatada caawada haysato hooyada Soomaaliyeed iyo ehelkaa ay ka dhasheenba caruurtaas labada dhinac oo labada ninba ay ka dhasheen, samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Leyli, magacaygana waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya ama dhacdo hadeer ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasoo arrin mucjisaa ah oo hadeer ay ka dhacday magaalada, oo laba wiil oo walaala ah oo hooya wada dhashay lase laakiin kala aabaa oo hadeer isku dilay magaalada. Labada wiil baa sida la ii sheegay ama goobjoogayaal goobta ku sugnaa oo aan waraysto aan niin sii dayn doono codadkoodana oo iiga soo warramay halkaas, sida ay ii xaqiijiyeen ama ii sheegeen, waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa oo isku hooya se laakiin kala aabaa oo kana soo kala jeeda dadka deegaanka ee reer SSC. Labada wiilba ay kasoo kala jeedaan oo mid ka dhintay wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo adduunkuu cusub yahay oo guriga hooyadiibu joogay, midka kale ee dilayna mid ka weyn buu ahaayoo ciidamadu ku jiray. Ciidamada markuu ku jirayna sidaas darteed waxay isugu yimaadeen xaafadda, waxay isku qabteen adigu khilaaf iyagoo dhexdooda ka jiray unbuu ahaa khilaafka ay isku qabteen. Kabacdina labadii wiil halkaas waxaa ku dhintay kii yaraa labada ee xaafadda joogay, asagoo hooyadii la jooga ama hooyadii agteeda jooga lagu kor dilay. Wiilkii markiiba waa dhintay, waxaa asna la qabtay kii wax dilay weynaabaa la qabtay markii, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee SSC Khaatumo. Wuxuuna gacanta caawa ugu jiraa ciidamada SSC Khaatumo, wuxuuna ku jiraa saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaasi waxaa iiga soo warramay wiil dhalinyaro ah oo jamaahiirta ka mid ah oo halkaasi joogo lagu magacaabo Cabdifataax. Waxaa kaloo murugo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii lagu kordilay ama labadeedii wiil ee ay dhashay isdilaan. Arrin aan wax yidhaahdo calool xumadeeda leh. Waxaana sidoo kale la ii sheegay ama la ii xaqiijiyay in baritaasna la toogan doono, tiirka la geyn doono kii wax dilay ee ka weynaa wiilkan, maadaama odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka reer SSC saxeexdeen ama ay dhowaanba kala saxeexdeen qofkii qof dilay ee reer SSC in asma loo dili doono. Laakiin waxaa kasii murugo badan hooyo labadeedii wiilba la israacinayo, oo arrintaas ayana arrin kale oo mucjiso ah. Weliba sida la ii sheegay, wiilka dhintay aabihii wuxuu ka dhalay keligii, wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro adduunku uu cusub yahay maanta. Waa arrin mucjiso ah iyo murugadeeda. Marka haddaba waxaan wici doonaa ama iiga warrami doonaa arrintaasi goobjoogay halkaa ku sugan waa wiil dhalinyaraha jamaahiirta SSC ka mid ah. Marka waxaad iiga warantaa arrintii ka dhacday caawa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood baad ku sugan tahay. Waxa kan la yidhaha, waxaad iiga warantaa arrintaasi siday u dhacday iyo bal siday wax u jiraan, bal iiga warran arrinta.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdo aada u fool xun baa caawa ka dhacday caasimad. Arrin aada u fool xun, laba wiil oo walaalo ah oo laakiin kala aaba isku hooya. Waxaa dhacday in mid ka mida caawa la dilo, dhalinyaradaas oo waxyaaba aan macquul ahayn isku qabtay, wax yar oo easy isku qabtay oo mid kasoo jeeda xaggaa iyo uu ka yimi maamulka ee Somaliland. Waxaa dhacday in ninkii labada dhalinyarada walaalahana in mataqaanaa intuu xaggaa Somaliland ka yimi arrimo yaryar oo dhexdooda uu dibna uu meeshii baas ku celceliyey wiilkii walaalkiisa, ma garata?
Waa gartay. Markaa ninka weyn ee wax dilaya ee wiilka yara dhalinyarada ee maamada iyo ama guriga hooyadii joogay ee la joogay maamada iyo xaafadda joogay, waxaa dilay ninka weyn ee kasoo goostay Somaliland.
Ha, yarkaa walaalkiis ee ka weyn baa kasoo goostay Somaliland, saasuuna ku dilay. Inkastoo laa aad ay u foolxun tahay oo uu dhalay hal aabe uu wiilkaa keliya oo u dhashay maamadaas, uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo mataqaanaa adduunku cusub yahay oo nolosha hadaf ka lahaa oo dhalinyara wax balwada iyo wax nolol nooc kale aan ahayn oo mataqaanaa aada noloshiisa uga.
Waa gartay. Marka waxaad iiga warantay Cabditaaxow, maadaama waxa kan la yidhaahdo ninkii weynaa ee kasoo goostay nimanka Somaliland kasoo goostay
Inuu meel sare ka gaaro laakiin
ma la qabtay oo gacanta ma lagu hayaa, se maxaa xalku yahay?
Haa, xamso, hadeer ciidamada gacanta ku haya, ciidamada xasilinta baa gacanta ku haya ee SSC, saldhigga dhexuuna ku xiran yahay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa hore u xeernayd in qofkii qof dila isagana loo dilo, wayna dhacday. Aragnayna kuwo badan oo intay wax dileen iyagiina tiirka la taagay. Fiicnayd xeerkaa la xeeray. Waxaana hadeer sida in hooyadii wiilkaa dhintay dhashay in kan kalena sidoo kale uu raaci doono, sida la sheegayo in berriba kana tiirka hore laga taagayo, si aysan mar dambe qisooyinkaas wiilkeedii hore dhintay isla wiilkeedii aato isdilaan haddana in kii kalena loo qisaaso. Inkastoo ay haddana khasab ay tahay oo ay laba qabiil kala ahaayeen oo midna uu ahaa Bahararsamo, midna uu ahaa Caligeri.
Sax.
Marka waxaa kalifaya waxyaabaha koowaad Ee kalifaya waxaa ka mid ah in macnaha qabiilkan yarkan laga dilay ay dhahaan annaguna waanu qisaasanaynaa oo aan dhinacnaba looga weecan karin. Marka hooyadaas Soomaaliyeed aad baan uga xunahay, Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaas iyo wax ka daranba way soo marayaan. Marka hooyadaas Soomaaliyeed dhammaanteen aan u ducayno. Xamsow, adiga ummadda kugu xiranba Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Ilaahay dhibaatada caawada haysato hooyadaas Soomaaliyeed iyo ehelkaa ay ka dhasheenba, caruurtaas labada dhinac oo labada ninba ay ka dhasheen, samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna ma taqaannaa qalbigooda qaboojiyo. Kolley sidaa dir muuqata yarkaa bixi waa ku daynaya isagana, maadaama hadeerna ciidamadii xasilinta ay gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad baan uga xunay arrintaas, waana u ducaynayna waxa kala yeelay maamadaas Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Cabditaaxow, maamadii markaa hadda xaaladeedu waa sidee? Ma hooyadii dee wiilkeeda lagu kor dilay xaaladeeda waa sidee?
Xamso, waa dareemi kartaa hooyo wiilkeedii uu wiilkeedii kale ku hor dilay sidaa noqon karayso. Waxaaba macquulaba waqti xaadirkan waalu ay macnaha dee qarka u saaran tahayba, waayo iyadoo indhaheeda ku arkaysa baa wiilkeedii orad wiilkeedii kale uu hortiisa ku dilay. Wallahi waa dareemi karaysaa hadda xanuunka leedahay, Xamso. Qof Soomaaliyeed wax loo sheegaya maaha. Kaaga si daranta midka baxay meeshiisa ha ahaadee, haddii markii kalena ma taqaannaa dee laleeyahay isagiina waa loo tooganayaa.
Aad iyo waa la tooganaya.
Waa dareemi karaysaa wallahi dhibka ay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run wallahi, waa calool xumadeeday leedahay iyo dhibkeeday leedahay iyo waxa kala yidhaahdo maamadaas Allah qalbiga ha u qaboojiyo, bedel khayr qaban Allah siiyo.
Aamiin.
Cabditaaxow, aad iyo aad baad u mahadsantahay arrintaana, waa kaaga mahad celinayaa sidaad xogta iga siisay iyo warbixinta aad siisay.
Haye walaal, insha Allah, insha Allah dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaas iyo waxyaabo u dhigmatoona Ilaahay yahay naga qabto. Aad ba wallahi u furxun tahay in walaalka aad gacantaada ku dishid, hooyadana aad hortaada kaga ooysid.
Aad iyo aad,
Waa dhacdooyinka iyo qisooyinka sabinadan socda ama ma taqaannaa waxyaabaha aadka looga xumaado ee ma taqaannaa ay kugu dhimay oo kaa dhimid iyo kala ah. Wallahi run ahaantii aan aad baan maamada iyo walaalaha caruurtaas la dhashay aad baan ma taqaannaa xanuunka ula dareemaynaa. Kolley dee wax ducaa ama ahana wax kaloo aan maanta ka karaynaana ma jirto. Insha Allah waan ducaynaa. Xamsow, adigu mahadsantahay walaal.
aad iyo aad. Waa isla dhegaysanay walaalkaas Soomaaliyeed sida uu nooga warramay arrintaas iyo dhacdada naxdinta le uu nooga sheegay. Waxaa kala yidhaha labada wiil ee walaalaha isku dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, uu laysu dili doonana ama laysu qisaasi doono, maadaama xeerka meesha ka jiray uu sidaas ahaa. Sida laga sheegay, ninka weyn wuxuu kasoo goostay ciidamadii Somaliland ee murtadiinta ee ka tegay magaalada Laascaanood. Waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha ayaan darrada leh ee aan ka dhacnay, maadaama Somaliland ay sidaasoo kale iyo wax ka xun iyo wax ka daranba ay ku samayn jireen dadka deegaanka. Waxaan odhan karnaa wixii buu la qabsaday, maadaama uu Somaliland ku jiri jiray markii hore uu muddo ka mid ahaa. Wiilka yara dhallinyarada ah dhintay sawirkiisu waa kanaa. Waxaa kale la yidhaahdo aada u jeedaan, waa wiil dhalinyaro ah oo adduunka hadaf iyo mustaqbal iyo ayatiin ka lahaa, waxaana dilay oo Ilaahay gacantiisa ku sababay ninkaas waxaa kale la yidhahda Somaliland, ciidamada Somaliland murtadiinta kasoo goostay. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leenahay maamadaas Soomaaliyeed aan u ducayno iyo wiilkaa dhintayba. Waxaa kale maamada inaa Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wiilkii dhintayna ilaa Ilaahay u naxariistaan Ilaahay u weydiinaynaa. Muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsan, waan idinka mahad celinaya daawashada fideogan.